Caadiga markaan la isxaqiraynin xasiloonida iyo nabadgelyada, amniga iyo deegaanka, waxaa weeyaan wada noolaanshihiisa shacabka ku nool 100% ku dadaasha. Marka waxaan falanqeynaynaa qof waliba aragtidiisa. Maxaad adigu ka aaminsan tahay, Durkiyow, xukuumaddan deegaanka ka talisa, maadaama nin siyaasi oo aaladan jooga tahay, kolba wixii cusub iyo dhaqdhaqaaqyada maanta jirana la socda, xaaladda macnaha kalifaysa in arrintaa la falanqeeyo laga hadlana og aad tahay? Sii daa.
Haa, bismillaahi raxmaani raxiim. Walaabaan aad baan kuu salaamaya adiyo dhegeystayaashaada iyo macal asxaabta ee kugu xidhan. Horta xukuumaddan waa xukuumadda weligii. Horta xukuumaddan anigu waa wataa. Dadka haddii aan rabbi diidinaynekiye ee aragti iyo horumar iyo waxqabad iyo siyaasad iyo deganaan ayaan horta ku qaatay xukuumaddan. Waayo markaan Itoobiya nahay inta xukuumadeena soo mari jirtay, inkastoo xukuumadihii hore aan dee iska yaraa, laakiin tii inay leybaan dee anigu soo yar siyaasaddii ugu wax fahmay. Xukuumaddan in adeer ninka ka soo horjeesadaa micnihii horta waa la dhaliili karaa oo dowladdu mucaarad iyo muxaafid way leedahay, laakiin xaqiiqadu waxay tahay xukuumadda hadda deegaanka ka jirta eeg waa xukuumaddii intii aan deegaanka ku aqliyaystay xukuumadihii soo mariyey xukuumadda ugu fiican weeye inaad xaqiiqadii markaan ka hadal. Qofku asagu shakhsi mucaarad waa geli karaa, xoogaa dee wax kale wuu waxayn karaa, qaab siyaasiyana xisbiyan dee dhaliil iyo mucaaradnimo way samayn kartaa, kursiga waa la kala riixdaa. Laakiin runtii waxay tahay markii deegaanka iyo qaab socodkiisa iyo siyaasadda iyo jaangooynta ee guud ahaan Itoobiyaba la fiiriyo, waqti xaadirkan waa madaxweynahan ugu fiican ee deegaanka Soomaaliya siyaasiyan runtii. Micnihii dee caydu iyo waxyaabaha wax kale wey, taa iyadu waa botoobi kale. Sida waxyaabahoo kale deegaanka siyaasiyiinka hadda fiiri, waxyaabaha la yaabay baa waxaa ka mid ah fikrada anuu aan la yaabay ee dee meeshaba ku jira. Waxaa lagu leeyahay ninkan Ogaadeen buu dagaal kula jiraa. Yaa la yaqaaniya Ilaahay iyo ummaddiisa. Waxyaabahan la yaabay wey, ninkaas isagaa Ogaadeen dagaal kula jira maxay tahay? Kii hore lalahaa Ogaadeen buu dagaal kula jiraa, kii ka sii horreeya lalahaa Ogaadeen buu dagaal. Ogaadeenkan balaaye la dilaya meel walba iska yaale dagaalka lagula jiro muxuu ahaa? Ee maalintay nabad tahayna dagaal lagula jiro, maalintay dagaal ku jiro dagaal lagula jiro, 24 saac la leeyahay waxba. Waxaas waa khalad. Inaadeen madaxweyne Mustafe siyaasad ahaan wuu ku guuleystay, waxqabad ahaanna wuu ku guuleystay, dhan walba wuu ku guuleystay madaxweynaha. Ninkii ka soo horjeedsadaa inaadeen waa nin raba inuu ooyo oo hoogayey alla aabaw ishaa iga soo dhacday cageenu carar, nin raba inuu dhahaa wey. Anugu wax kale oo madaxweyne qaab siyaasiyan anagu waa mucaaradi karaa, waa loo doodi karaa, waa sax wey. Deegaanku inaad horumarka ka jira wadarta jideedkii baa socda. Haddii aan rabida Itoobiyada cagaaran baa lagu biirayaa, Itoobiyada qalalanaya Itoobiyada waxaan ahayn Itoobiyada qalaalanaya waxeeda la qaato, Itoobiyada cagaaran baa waxayna qaadan jirtay inagoo qalalan. Haddaan maanta lakala miiska lagu qaybsanayo, bal wixii gacanta oo siyaasad lagu xeeyo iyo horumarka deganaanta dhan walba eeg inaadeen runta iyo xaqiiqadu waxay tahay madaxweynaha Mustafa Maxamed Cumar wiilkaa barakaysan aniga waryaa waan ku garab dhimanayaa niyo waxaan kale ma aqaano. Sida caadi.
Landheere landheere dhalay oo la yaqaana baa tahay, Durkiyow. Xaqiiqadana sheega, beentana waxaa weeyaan ma garanaysaa ka fogaada. In adeer qofka biniaadanka horta qofna fikirkiisa ma celinayno. Laakiin waxaan ka hadlaynaa waxaa weeyaan anagu xukuumaddii hore xataa uma gafayno, oo ah xukuumad la dhaho uma gafayno. Waxaa weeyaan wax xukuumad la dhaho xataa uma gafayno, sababtoo ay tahay xukuumaddii hore deegaanka ka talinaysana waxay ahayd wiil Ogaadeena buu ahaa, xukuumaddan hadda talinaysana waa wiil Ogaadeena. Saa darteed haddii aanu midna difaacna midna u gafno, dadka qaar baa u arkaya inaanu dad macnaha masayr qabyaaladeed waa aan nahay. Laakiin taa markaan ka soo laabto, xukuumaddan deegaanka maanta ka talinaysa waa xukuumadda miyirka qabta ee maanta ka jirta geyiga guud ahaan ee Soomaalidu degto, xukuumadda keliya ka miyirka qabta weeyaan ee aan weli ma garanaysaa waxaa weeyaan siday xilka u qabatay Wax ma garanaysaa waxa weeyaan fuwaaxisha ah iyo ceeb ah ama sabcad xumo ah aan ka imaanin. Taa haddaan ka soo laabto, dadka caytamaya ee aflagaadoonaya ee nasabcayga iyo waxyaabaha aan loo baahnayn wada, annagu qofna ma caayno, qofna nasabadiisa ma caayno, qofna nasabadda kama saarayno, qofna wuxuuna ahayn kuma sheegayno. Laakiin keliya waxaa laga hadlayaa meeshan masayrka siyaasadeed oo qof waliba ka aaminsan yahay xukuumadda deegaanka. Qof kastana waxaan ka dhegaysanaynaa fikirkiisa. Kii ma garanaysaa waxaa weeyaan mucaarada iyo kan mucaarada ahayn. Siidaa commando, siidaa.
Ay maqashaa soo ma?
Ha, siidaa.
Ma waa u jeeday oo madaxweyneheennan ogaadeene waxaas idinkoo ka hadlayo. Annagu dee ogaadeen manihin, laakiin kolley ninkaas dee xilka uu meesha hayo waa joognaa, waa degannahay. Horta ninkani horta corruption haddii la yidhahdo number one buu soo gelayaa, qabyaaladna number two, qabyaaladna number one buu soo gelayaa. Dowladda waa in wax qodobo lagu eedeeyaa. Corruption hadday noqoto iyo wax isdhaafin iyo dhaqaalaha, waa ninkii ugu horreeyey ee dhaqaale intaa leeg luunsada, oo waxaa lagu sheegayay in xagga Nairobi loo rartay. Marba waxay doontaba ha noqotee, kolley duulduulkusuu nagu soo gaaraya. Horta corruptionka number one buu soo gelaya. Hadday noqoto xagga qabyaaladana, anuu nin deegaanka ka soo jeedaanahay, nin jid waa aqaanaa, waaba iskuula. Gobol ahaanna kolley gobolkaa Jarar baan hoos tagnaa. Niyow, hadday qabyaaladda noqotona, wallaahi niyow ninkaasi waa nin kolley yara xag jira weeye, xagga qabyaaladda wax yara riixda weeye, ma garat? War ay maqashaa sooma? Marka niyow, dee waxaa horta deegaanka ku soo kordhiyey waa qabyaaladaasoo adiga arkaya hadda maalintii dhaweydu Itoobiyaanka hor taagnaa. Weligay allahay aniga haddii 10 ninoo xataa ogaada inay siyaasadda isdaba socdaan, meel dee qayla noocaasi ma iman jirin. Isagiioo mas-uulaha wuxuu ku leeyahay, mataqaanaa, Cabdiwaasicina ayaan andhi goosaanow ka dhexlay xabashidii iyo ummaddii kale, waa isku qabiilta ka dhexeeyey. War wax nagu cusub iyo dhaqan nagu cusub weeyeba inuu nin isagoo stage iyo ummad dhex taagan inuu dadkii kala saarsaaro, kan waa iyo kan iyo waa isku ree hebel iyo waxa uu bilaabo. Waxaasi asaga wax ku jira weeye. Qofku waxa ku jira asaga baa ummadda uga muuqanaya. Ummaddii ileen asaga maskaxdiisa muraayadu ee mowta. War waa maqashaa somaa, walaalow?
Ina adeero, waa lagu maqlaaye, qodobaysan laakiin.
Marka anigu niyo corruptionka number one baan soo qaadanayaa, waa qodobaysan yihinba, waxaan qodob aan kamaba hadlayaba. Number one waxaan ku idhi waa haddii eebba kuu roon yahay waa corruptionka, qabyaaladiiyo dadka kala fogeyntooda iyo jufo maaragtay waxxaglinta iyo reer maaragtay yara injection baa leeyahay.
Aan kaa dhex galo. In adeer, aan kaa dhex galo, adaa watee qabyaaladda waxa uu kala qabyaaladeeyey iyo waxa uu dadka kala fogeeyey, macnaha wax qodobaysan noo sheeg.
Ruuxa qabyaaladan kuu sheeganaa niyow qodobada hadda markii uu maamulka yimid, anoo abiskuula inta xilan haystay ama jid waaqa, dhammaantood intuu qaaday ba ogaaday ku wada bedelay dhammaantood. Booliiskii baa ka mida, nabadgelyadii baa ka mida, wax walba oo anigu aan lahaa oo deegaanka u dhashay intuu qaatay buu ogaadeen wada siiyey. Soo qabyaalad maaha? Marka aad reerkaaga wax u badinayso, soo qabyaalad maaha wax ummadda ka dhexeeya? Ma fahmaysaa? Waa qabyaaladda. Haddaad eegto sida kililka deegaanka hadda intaan anagu wax arkaynay, nin wax u xagliya horta number one buu soo gelayaa, ma garati? Horumar baan ka hadlaynaa. Horumar niyow nabad waa jirtaa dee, Etoobiya nabada wuxuu isagu keenay iyo furfurnaantan iyo isbeddel baa yimid oo Tigreegii iyo nimankii baa meesha ka baxay jabhadda ahaa. Xisbigan barwaaqee BB adigu abiyahan uu hor ordayey, iyada lafteedu markaad eegto dee isbeddelka Etoobiya ka jira, deegaanadan dagaalamayn waxa nafiskii de waa ka wada jiraayoo Etoobiya sidii hore maaha oo wixii aanu soo arki jirray maaha, oo nafisku Etoobiya waa ka jira. Haddaan ka imid waa dhoweyd, meel walba waa ka jira. Waxa waa wax systemka uu wato weeye, wax innaga si gooniya deegaankeenna, macnaha innagaaba deegaankeennabaad moodaa culays inuu saaraya. Itoobiyada kale way dareentay inay wixii dee isbeddel uu yimid oo nimankii EPRDF tahay hawada galeen, waa dareemeen iyagu, ma garat? Laakiin innagaabaad moodaa in yar inaad moodayso waxyaalo yaryar inay weli maaragtay iska yaraysi jiraan. Number three, the corruption baan ku eedeeyey, dadka kala fogeynaya qabyaaladna waan ku eedeeyey uu deegaanka keenay oo nagu cusub oo farta laysku yara fiiqayo, oo weliba nimankan idinku aatiinee gobolka Dhagaxbuur ka soo jeeda inuu xaglinayo.
Oo aanba qarsoonayn oo aad arkayso madaxtooyada ninkii u raacay maalintii ugu horraysay ilaa hadda wuu iska dhex fadhiyaa, xil kamaba dhacayaba. War dowladda waa la bedbedelayaaye, dadkanaan xilka ka dhacayn maxay ahaayeen? Ummadda kale waaba ka dhacayaane. Waaya, aynu u soo noqonna haddana xagga horumarkaanu u soo noqonaynaa, because dowladda waxaa lagu qiimeeyaa horumarka lafteedu qayb bay ka tahay. Qaybta horumarka ma degmada Jigjiga ee caasimadda mise wixii ka soo hadha? Wixii ka soo hadha wax weyn oo loo qabtay hadda Dhagax Buur oo kale in yar waxaad arkaysaa telecommunicationka wax yar laga hagaajiyey oo WhatsAppkii waxaas waa yarash, waxyaalahaas waad yara arkaysaa tuulooyinka. Laakiin inaadana horumar ballaaran oo macnaha aynu odhanayna hadda intii uu joogay ila wakhti yar maahe, wakhtigana inaynu ku qiimayno weeye. Wax badan oo hadda deegaankii iska bedelay oo horumara, dee dadka dowladda taageeraya ha noo sheegaan oo ha yidhahdaan waxaas iyo waxaas iyo waxaasaa gobollada lagu soo kordhiyey.
Soo ururi kaadho, soo ururin adeer.
Marka anina waxaan leeyahay dowladdan niyo waxaan anugu ku ammaano, Ilaahay baan jecelahayo, xisaabtiisa hortagay aniga iima muuqata niyo. Asalaamu calaykum.
Waayahay, horta kabaadho waad mahadsan tahay. Jawaabta maxaan u malaynayaa maanaa qaadanaya mise horta ikaad anu wax yar baan kaga jawaabaya in adeer dhegeyso. Horta wax qodobaysan baa loo baahan yahay mucaaradka. Anu markii hore aan mucaarad maran oon qodobo wada niyuuna isoo qabsanin, because hadda caawa oo dhan waxaad ka hadlaysay laba qodob baa, labadii qodobna adaa fuuqfuuqsaday. Markii ugu dambaysaad fuuqfuuqsatay. Adigu wiiltid waa qabaa tahay, haa, yes, deegaanka Jigjigaad ku leedahay. Waxaad tiri Jigjigana waa la hormariyey, gobolladii kale ma la hormariyey. Adi maxaaba gobollada kale kaa galay? Adaaba qabyaalad ka hadlaya. Gobolkaaga haddii lagu hormariyey, maxaa kaa galay gobollada kale? Ma ii sheegi kartaa waxa kaa galay? Jigjigaad leedahay, Jigjiga haddii lagu hormariyey, Jigjiga aaminin adeer liq. Dhanka kale haddaan usoo laabto, kornaish baad ka hadashay iyo dad la kala fogeeyo, waxa iyo waxa iyo waxaas dadka lagu kala fogeeya loo baahan yahay inaad tirahdo.
Waxaa federaalka ee degmooyinka caasimadaha la kordhinayo bay wax isagu gobolku sameeye maaha dee dowladdu.
Mudgal, mudgal. Awdaaya mudgal ii fiiri kugaan adigo mudgal degmooyin badiyo Jigjiga baad leedahay. Mudgal hayda mudgala waa aw mudgal de haya aan ku jawaabay mudgal kugama soo dhex gelan aanu mugta kama soo dhex gelin. Waa ku siinayaa hadalkaaga, qofna hadalkuma diidayo, laakiin mucaarad markaa tahay ee dowlad mucaaradayso waxaa loo baahan yahay inaad qodobo ku mucaarado. Anagu mucaaradka ma diidanin, qofka mucaaradaya adugu aad baad u fiican tahay, maanadan caytamin, maanadan aflagaadoonin, laakiin dad aflagaadoonayaa bura. Wiiljid waa qabaa tahay, soo dhawow. Abasguul baa tahay baan malaynayaa. Waxaa weeyaan nin reer Araarso ah saad ii sheegtay. Haddaad hor timaado, haddaad hoos timaado degmada gobolka Dhagax Buur, nin degmada Araarso ka soo jeedaa tahay oo aniga raawo weeyaan, laakiin runtaan kuu sheegayaa. Aduu nin jid waaqa markaa tahay, gobolkaad leedahay waa gobolka Faafan. Gobolkii Faafan adaa sheegay in la hormariyey, gobollada kale waxba kaama gelin. Qabyaalad baad ka hadlaysaa, adba qabyaaladii isaga qaadatay ha ku qaado. Gobolkaygii baa lai hormariyey dhoo, gobollada kale waxba igama gelin, ku fan taa. Marka inaad arsaas weeyaan, aadna waa kuu salaamaya, waad mahadsan tahay saad fikirkaaga nala wadaagtay. Sida ninka la dhaho qorbac maxaa tirfacow.
Warane waa ay garatee horta, waa hoos baan tegayaa, waa ay garatee.
Ah, bismillah war Waxoogaa muud yar gelinaar maanta muud
Ma hoos baaban tegayaa niyo muudka hoos baan
inaar mee saarna oo waxba hoos tegi inaar waxoogaa yar muud gal yar baa
Eer horta waa ay garatee oo reer Araarsood baanay oo nin deegaanka kolley Dhagaxbuur ka soo jeedaanay, laakiin eeg degmooyinkan huhaadaa walaal naga daa, dad baa wax qaybsada.
Hawaya waa lagaa doonay inaad muud yar gal
Waxaanaynu inagu iska samaysanay ee Jigjiga aynu ku walaaqanay ee mataqaanaa qashinka inaga dhaaf. Meel cidlaa laga dhigayaa degmo, hal degmo oo deegaankeenna degmo u qablataa ma jirto wallaahi. Huhaada markaaynu iska dayno.
Waayahay kabadha, inaad wala mahadsantahay, aad baad mahadsantahay. Sida tirfacow, sida war khadkaa tuuraya ugaaskii kula dir lahaa, kula dir maxaa ku dhacay?
Ah, haddii anna dhowr jeer baan dhacay meesha bakadka kaa xun mise annagu naga xun yahay.
Yamaanu khadkii wuxuu yahay, maxaa idin tuuraya marka? Waayahay, waa yaabanaye.
Waa caadi, hadda waa caadi,
Khadka ay tuura aniga khadka iga yar xumaadee.
hadda waa caadi, hadda waa caadi. Warniyow ninka commander maxaa la yidhaha, ninka commander buu ahaa.
Waa kula dir khadkaa ka xumaaday.
Ninkaas wuxuu yidhi Mustafa waa qabyaaladayste. Hadda reerahan Ogaadeenka waxyaabaha u badan ay ka mudaharaadayaan Mustafa mu qabyaalada barta weeyaan. Madaxweynaha waxyaabaha koowaad ee hadda lagu soo eedeeyey waa bilaa qabyaalad weeyaan, oo Soomaalidiibuu simay. Waxyaabaha nooca waxyaabaha correctionku ka sheekeynayey waa la lahaa buu yidhi. Qofku markuu wax factiya iyo waxyaabaha uu hubo dee waa la lahaa, waxyaaba badan baa la lahaa. Laakiin wixii haddii aadan xumin Mustafe hal xabo musuq maasuqa laguma arag, waa nin musuq maasuq ka madax bannaan. Laakiin anu waxaan la yaabay dad waaweyn oo caqli leh oo waaweyn baa halkan la soo fadhiisanaya. Mustafa wuxuu yidhi andi goosaan waxyaaba aniga Mustafa waxaa ma yaqaano. Waxaan ka maqlayay mid Facebooka soo galo oo meelaha ka caytaba oo muxuu ahaa meelaha ka hadlaa ereygaa soo tuuray. Laakiin dad waaweyn oo ilaa maanta ku doodayaa leh Cabdiwaasic iyo gabadhii buu yidhi Mustafa andi goosaare oo nin dhan oo PhD haysta oo wax bartay oo United Nationka usoo shaqayn jiray oo activist soo ahaa oo mujaahid ahaa, waxyaabaha erayada uu dhahaya.